Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo war qiiro leh soo saaray, fariina u diray shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka Soomaaliya oo Geda kaga dhawaaqay dagaal lagu qabsanayo magaalooyin muhiim ah. Yuusuf Garaad oo mucaaradka fariin u diray kana hadlay mudaharaadka la iclaamiyey. Soomaaliya iyo Talyaaniga oo heshiis cusub kala seexday. Hogaamiyaha TPLF oo mar kale ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda dhexe ee Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey deegaanka Oromada iyo xaaladda oo noqotay mid cakiran. Suudaan oo cambaaraysay waxa ay ku sheegtay gardarrada Etoobiya, iyo waa sidee xaalka qoyskii uu ka baxay Mucamar al Khadaafi. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka Februaayo 2021-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Aynu ku bilowno marka hore, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay geeridii ku timid wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalka Kenya, Senator Maxamed Yuusuf Xaaji. Madaxweyne Farmaajo oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu tacsi tiiraanyo leh u diray dhammaan qoyska iyo ehelada Allaha u naxariistay Senator Maxamed Yuusuf Xaaji oo xilal kala duwan oo muhiim ah ku soo matelay Soomaalida Kenya. Waa tahay, iminkana taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay in kooxda Shabaab ay dhibaato ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya looga baahan yahay inay dalka ka saaraan. Taliyaha oo deegaano ka tirsan gobolka Gada kula hadlay ciidamo ka tirsan guutada 10aad ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay si deg deg ah u bilaabaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab si ay uga saaraan meelaha ay weli ku sugan yihiin. Dhanka kalena, taliyaha ayaa waxa uu faray saraakiisha ciidamada in ay Shabaab ula dagaalamaan sida ay ula dagaalameen oo kale, islamarkaana heegan ay u galaan sidii ay Shabaab ula dagaalami lahaayeen. Laga bilaabo saacadahan waa in aad heegan u gashaan sidii aad ula dagaalami lahaydeen kooxda Shabaab, mana ahan kuwa dadka u naxaya ee u gowraca sidii aad u gowracdeen, ayuu yidhi. Sidaasi waxaa yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Maxamed Tahliil. Waataa iminkana waxaa jira mudaaharaad la iclaamiyey oo lagu baaqay in looga soo horjeesto madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana arrintaasi warbixin ka qoray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar. Shan su'aalood oo ku saabsan bannaanbaxa Jimcaha. Marka hore, afaafigahow, xushmad iyo qadarin weyn ayaan u hayaa murashaxiinta damacooda sheegay ee raba inay u tartamaan madaxtinimada dalka. Waa hawl adag oo dhafar, daal iyo qarash badan oo inta badani ku dhammaan doonta guuldarro. Waan yaro dareemi karaa culayskaasi oo horay ayuu ii soo maray. Waxaan si gaara xushmad ugu hayaa madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaarayaashii hore. Waxaan caddaynayaa inaanu jirin hogaamiye siyaasadeed oo aan kala tashaday iyo mid aynu isla ognahay hadalkan. Bannaanbaxa nabadeed ee ay madasha murashaxiintu ku baaqday in uu Jimcaha ka dhaco fagaaraha Daljirka Daahsoon ee Muqdisho ayaa igu dhaliyey su'aalo dhowr ah. Waxaan istusay halis aan isleeyahay hadda waa laga baaqsan karaa. Mid kasta waxa ay ku saabsan tahay sidaan isidhi halis hadda laga baaqsan karo. Bannaanbaxa waxaa yoolkiisa lagu sheegay in la doonaya in lagu muujiyo in aan shacabka Muqdisho ka raali ahayn in ay sii joogto dowladda oo xilligeedii u dhammaaday. Waxaan goostay in aragtideyda shakhsiga ah oo kooban aan la wadaaga murashaxiinta iyo dadweynaha Soomaaliyeed, siiba kuwa Muqdisho. Markii laga soo tago xoogsatada faraha badan oo danyarta ah oo qaarkood waayi doona daqligooda maalinlaha ah, waxaa jiri karta halis amni oo aan sahlanayn. Dadweyne ay hor kacayaan madaxweyneyaal hore oo goor iyo goob la shaaciyey oo fagaaro ah ku ballansan, Allah kama dhigee, soo halis uma ahaa qaraxyada iyo weerarada nuucyada kale ah oo ka dhaca Muqdisho? Haddii taasi laga nabadgalo, waxaa jirta halis labaad oo amni. Waa haddii ciidanka murashaxiinta ilaalinaya iyo ciidanka waddooyinka fadhiya ay kala shakiyaan. Waa haddii oo midkood uu falalka midka kale u fasirto inay yihiin daandaansi u baahan in laga falceliyo amaba ugu yaraan laga hortago. Labada ciidan waxa ay ka wada tirsan yihiin ciidanka qaranka, dhar isku nuuc ah ayay ku labisan yihiin, waxa ay fuushan yihiin gaadiid isku nuuc ah, waxa ayna sitaan hub iyo rasaas isla mid ah. Murashaxiintu ma hayaan si ay u baaji karaan in labada ciidan uu dhex maro iska horimaad hubaysan. Labada qodob waxa ay igala culus yihiin ujeeddooyinka bannaanbaxa. Amniga kama baaxsano oo waxaa lagu jiraa xilli oo Muqdisho ku laba kacleeyey cudurka korona. In dad badani ay goob isugu soo baxaan miyaanay sahli karin si faafitaanka cudurka laayaanka ah. Aanu u soo laabto danta ay murashaxiintu ka leeyihiin bannaanbaxa, maadaama la og yahay in bannaanbaxu aanu shacabka ka imaan ee ay murashaxiintu ay ku dhaliyeen.
Abaabulayaanna ma muuqata sida wax uga beddeli karo mowqifyada hadda la kala joogo. Waxaase oo dhammi waxa ay dhacayaan iyadoo uu bilowday shir hordhac u ah shir kale oo laga yaabo inuu isla Jimcaha amaba maalmaha xiga ku dhawaaqo si iyo goor la isla ogol yahay oo doorashadu ay u qabsoonto. Ugu dambayn, sooma mudna in maalmo fara ku tiris ah laga warsugo wadahadalka uu hordhiciisu bilowday? Waxaan hubaa in murashaxiintu ay ka mid yihiin qaar iga khibrad iyo aqoon badan. Waxaan hubaa in ay talada hore u gorfeeyeen, haatanna ay rogrogi doonaan. Kama filayo in iyaga oo wada jira ay ku dhaqaaqi doonaan fal ay halis uga imaan karto dadweynaha Muqdisho iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Hagaag, waa taa. Iminkana wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Doctor Fowsiyo Abikar Nuur, iyo safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Mudane Alberto Vecchi, ayaa ku kala siixday heshiis ay dowladda Talyaaniga ay ku taageerayso qaar ka mid ah isbitaalada dalka. Heshiiskani ayaa waxa ku kacaya lacag gaadhaysa 3 milyan oo lacagta yuurada ah, waxaana lagu qaban doonaa baahiyaha isbitaalada ay wasaaradda caafimaadku ay gacanta ku hayso. Isbitaalada ay wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayso ayaa ah kuwa daboola baahiyaha caafimaadka ee dadka masaakiinta ah ee ku nool xeryaha qaxootiga iyo kaamamka, kuwaas oo aan awoodin inay iska bixiyaan qarashka caafimaadka. Waa tahay. Iminkana hogaamiyaha jabhadda TPLF oo mar kale la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku jiraan dagaalkii jabhadaysnaa ee ay la galeen mid la mid ah kuwii hore u soo maray dowladda Etoobiya. Debretsion waxa uu sheegay in dagaalka ay hadda kula jiraan dowladda dhexe ee Etoobiya uu yahay wejigii labaad ee halgankii ay la galeen taliskii Dergiga ee Cornel Mengistu Haile Mariam. Wuxuu intaasi raaciyey in dabadbaxyadii iyo kacdoonnadii maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolka Tigrey ay yaxyax iyo cabsi galiyeen waxa uu ku tilmaamay cadowga. Waa taa. Iminkana dibadbaxyo lagaga soo horjeeda xisbiga Barwaaqo ayaa maanta iyo shalay ka qabsoomay qaybo ka mida Oromiya. Xisbiga Oromada ayaa sheegay in dowladdu ay shacabka ku qasbaysay inaanay taageerin oo ay isu soo baxaan. Waxa ayna sheegtay in 45 qof oo lasoo jujuubay oo gaari la rugmaday, islamarkaana ay dhinteen. Sidoo kale ONKAG ayaa sheegtay in dabadbaxyadii dowladda ee lagaga soo horjeeday ay dad rayid ah ku dhinteen. Xisbiga OFC ayaa isaguna sheegay in wixii soo gaara maxaabiista xidhan dowladdu ay dusha u ridan doonto, maadaama xaaladooda laga dayrinayo. Xaaladda maxaabiista Oromada ee Jawar Maxamed iyo Bekele Gerba ayaa laga dayrinaya, waxaana lagu soo warramayaa in waalidiintooda ay aqoonsan waayeen. Sidoo kale waxaa shaqo joojin lagu sameeyey xirfadlayaashii u adeegayey siyaasiyiintan. Jaamacadda Jimma waxaa ka dhacday arrinta hadalhaynta badani abuurtay kadib markii arday kuwii qalinjabiyey ka mid ahaa oo mikrofonka la booday. Shakhsigani ayaa bilaabay inuu ku dhawaaqo in la sii daayo siyaasiyiinta xidhan, isagoo ku dhawaaqayey "Ha la sii daayo Jawaar Maxamed." Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Oromada iyo mas-uuliyiin heer federaal ah, waxaana si toos ah looga tabinayey warbaahinta afka dowladda ku hadasha. Shakhsiga ficilka u sameeyey maalintaasi farxadda ayaa hadalhayn badani abuurtay. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan ayaa si adag u cambaaraysay waxa ay ku tilmaamtay gardarrada Etoobiya ay ku soo qaaday dhulka Suudaan, taasoo ay sheegeen in ay xadgudub cad ku tahay madax bannaanida Suudaan. War-saxaafeedka ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa waxaa lagu xusay in Khartuum ay marnaba aqbali doonin gardarrada cad ee lagu soo qaaday dhulkeeda, waxaana intaasi lasii raaciyey in tallaabada Etoobiya ay qaaday ay saameyn khatar ah ku yeelan doonto amniga iyo xasiloonnida gobolka, islamarkaana mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalata xadgudubkaasi ay Addis Ababa ay xambaarsan doonto. Ugu dambeenna, 10 sana ka hor maanta oo kale waxaa dalka Libiya ka bilowday dibadbaxyo ballaaran oo markii dambe horseeday in xukunka laga tuuro hogaamiyihii dalkaasi Mucamar al Khadaafi oo muddo 40 sano ah ka talinayay waddankaasi. Waxaa kaalin weyn ku lahaa maamulkiisa wiilashiisa iyo qaar ka mid ah qaraabadiisa, waxaana xilligaasi isku diyaarinayey in talada uu la wareego wiilkiisa Saif al Islaam. Haddaba xagguu ku dambeeyey qoyskii Khadaafi? Saddex ka mid ah wiilashii Khadaafi ayaa lagu dilay dibadbaxyadii hareeyey dalkaasi, waxaana ka mid ahaa Mucatim al Khadaafi oo ahaa la taliyaha arrimaha amniga ee dowladda, kaasoo ay dileen debley hubaysan isla maalintii la dilay aabbihii Khadaafi. Korneel Khadaafi waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu muddada dheera ee ka taliya dal Caraba amaba Afrikaan ah tan iyo markii uu xukunka inqilaab military kaga qabsaday Boqor Idriis al Sinuusi sannadkii 1969-kii. Khadaafi wuxuu xilligaasi ahaa 27 sano jir. Khadaafi waxa uu ku dhashay meel u dhow magaalada Sirte sannadkii 1942-dii. Waxa uu caan ku ahaa darayskiisa milatariga iyo haweenkii u ahaa ilaalada. Bishii Agosto sannadkii 2011-kii waxaa dhacay maamulkiisa.
Kadib markii xoogaggii la dagaalamayey ay qabsadeen caasimadda Tripoli. Bishii Oktoobar sannadkii 2011-ka waxaa si arxan darro ah loogu dilay magaaladii uu ka soo jeeday ee Sirta. Fadxiya Khaalid waa xaaskii koowaad ee Khadaafi. Waxay ahayd macalimad. Dadka qaar waxay sheegaan in iyada iyo Khadaafi uusan shukaansi dhex marin ka hor guurkooda. Waxay u dhashay hal wiil, Maxamed Khadaafi. 6 bilood kadibna waa ay kala tageen. Safiya Farqaash waa xaaskii labaad ee Khadaafi. Waxay u dhashay toddoba carruur ah. Safiya iyo gabadheeda Caasha, xaaskii koowaad ee Khadaafi, iyo wiilkeeda Maxamed waxay u qaxeen dhinaca Aljeeriya sannadkii 2011-ka, halkaasoo laga siiyey magangelye ka hor inta aysan u gudbin Cumaan. Waxaa lagu soo warramay in Safiya qaliin loogu sameeyey cisbitaal ku yaalla Jarmalka sannadkii 2014-kii. Maxamed Khadaafi waxa uu dhashay sannadkii 1970-kii, waxuuna ahaa madaxweynihii guddiga Olombikada Libiya. Wuxuu sidoo kale ahaan jiray agaasimaha guud ee guddiga boosada iyo isgaarsiinta, kaasoo maamuli jiray dhammaan isgaarsiinta iyo satelliteka Libiya. Saif al Islaam Khadaafi. Saif al Islaam waa 49 jir, waxa uuna si weyn u yaqaanaa luuqadda Ingiriiska, isagoo shahaadada u sarraysa ee dhaqaalaha ka qaatay Jaamacadda Dhaqaalaha ee London. Waxa uu ka tirsanaan jiray urur hadafkiisu ahaa inay xoojiyaan dhaqaalaha Libiya. Waxa uu hogaamin jiray hay-adda lagu magacaabo Hay-adda Samafalka iyo Horumarinta Khadaafi, taasoo wadaxaajood la gashay maleeshiyaad Islaamiyiin ah oo dad ku qafaashay gudaha Filibiin. Waxaa lagu tilmaami jiray inuu yahay wejiga casriga ah ee Libiya, balse sannadkii 2008-dii waxa uu ku dhawaaqay inuusan doonaynin inuu xukunka uu kala wareega aabihii. Bishii Nofembar ee sannadkii 2011-kii, golihii kumeel gaarka ahaa waxa uu shaaciyey in Saif al Islaam lagu xiray Koonfur Galbeed ee Libiya. Maxkamad ku talla dalkaasi ayaa sannadkii 2015-kii ku xukuntay dil isagoo ka maqan dalka. Maxamed. Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC ayaa codsatay in loo gacan geliyo Saif al Islaam kadib markii la sheegay inuu galay dembiye dagaal. Saif ayaa la sii daayey sannadkii 2017-kii. Tan iyo wixii ka dambeeyey xilligaasi lama sheegin halka uu ku nool yahay. Saaciidi Khadaafi waxa uu dhashay sannadkii 1973-dii. Waxa uu guursaday gabadh uu dhalay mid ka mid ah taliyaashii hore ee militariga Libiya. Waxa uu ahaa ciyaartooy kubadda cagta ah, waxa uuna muddo kooban u dheelayey naadi Talyaani ah. Waxa uu hogaamin jiray xiriirka kubadda cagta ee Libiya. In muddo ah ayuu kabtan u ahaa xulka qaranka. Waxa uuna markii dambe u wareegay dhinaca aflaamta, waxa uuna ku maalgeliyey $100 milyan. Markii uu xukunka laga tuuray aabihii, waxa uu u cararay Niger, balse sannadkii 2014-kii ayaa loo soo tarxiilay Libiya si loo maxkamadeeyo. Almuctasim waxa uu dhashay sannadkii 1975-tii. Waxa uu ahaa gaashaanle ka tirsan milatariga. Waxa uu u baxsaday Masar kadib markii lagu eedeeyey inuu waday dhaqdhaqaaq xukunka looga tuuri rabay aabihii. Markii dambe ayaa cafis loo fidiyey, waxaana loo oggolaaday in dalka uu dib ugu soo laabto si uu u qabto jagada la taliyaha arrimaha amniga, islamarkaana uu ka mid noqdo taliyaasha milatariga. Waxaana la dilay isla maalintii la dilay aabihii. Hanibal Khadaafi waxa uu u shaqayn jiray waaxda Libiya oo u qaabilsaneed maraakiibta, gaar ahaana dhoofinta shidaalka, waxaana lala xidhiiriyey dhacdooyin dhowr ah. Sannadkii 2005-tii waxaa lagu eedeeyey inuu hotel ku yaalla Faransiiska uu ku dhex garaacay gabadh ay saaxiibo ahaayeen. Sidoo kalena waxaa lagu xidhay magaalada Jenefa kadib markii la sheegay inuu si xun ula dhaqmay laba qof oo kalkaaliyo u ahaa. Swiser ayaana lagu xidhay. Inkastoo markii damaanad lagu sii daayey, dowladda Libiya waxay qaaday tallaabooyin ay ku qaadacayso badeecadaha Switzerland, waxa ayna dalka ka saartay shirkadaha laga leeyahay dalkaasi, waxayna u yeertay safiirkeedii ka joogay caasimadda. Haatan waxa uu ku nool yahay caasimadda Siiriya ee Dimishiq. Waxa uu qabaa gabadh u dhalatay Lubnaan, waxaana soo baxayey warar sheegayey in baabuur uu watay uu jiirsiyey dad wadda marayey gudaha Dimishiq oo uu ka mid yahay sargaal boliis ah. Saif al Carab al Khadaaf waxa uu dhashay sannadkii 1980-kii. Wax badani lagama yaqaano noloshiisa. Waxa uu wax ka dhigan jiray jaamacadda Munich ee dalka Jarmalka. Saif al Carab iyo laba wiil uu dhalay ayaa waxaa lagu dilay duqayntii diyaaradaha gaashaanbuurta NATO ay ku geysteen Libiya. Dadweyne ka caraysan dilka Saif al Carab iyo wiilashiisa ayaa dabqabadsiiyey safaaradda Ingiriiska ee Tripoli iyo dhismayaal kale oo ay lahaayeen reer galbeedka. Khamiis al Khadaafi waa wiilkii ugu da'da yaraa wiilasha Khadaafi. Waxa uu dhashay 1983-dii. Waxa uu ahaa sarkaal boliis ah. Waxa uu hogaamin jiray cutub gaar ah oo ka tirsan boliiska. Waxa uu tababar militari ka soo qaatay dalka Ruushka, waxaana lagu soo warramayaa in loo xil saaray inuu ka hortago dibadbaxyadii ka socday magaalada Bengazi. Khamiis Khadaafi waxaa la dilay bishii Agosto ee sannadkii 2011-kii, isaga iyo qaar ka mid ah qaraabadiisa, waxaana ka mid ahaa Cabdulaahi Alsinas, madaxa sirdoonka ee dowladda Khadaafi. Caasha al Khadaafi.
Caasho waa 44 jir, waxa ayna ka mid ahayd qareennadii u doodayey madaxweynihii hore ee Ciraaq, Saadaam Xuseen. Waxaa sanadkii 2006dii guursaday nin ay qaraabo ahayeen aabbaheed. Waa gabadha keliya uu dhalay Khadaafi. Iyada iyo hooyadeed waxa ay u qaxeen Aljeeriya, inkastoo markii dambe ay u wareegeen dhinaca Cumaan. Miilaad Khadaafi, magaca rasmiga ah ee loo bixiyey markii uu dhashay wuxa uu ahaa Cabdusalaam Abusintaya. Waxaa soo korsaday Mucamar al Khadaafi, waxaana lagu xasuustaa inuu badbaadiyey Khadaafi markii uu Maraykanka uu bamboonooyin ku weeraray gurigiisa sannadkii 1986dii. Markii xukunka laga tuuray Khadaafi, wuxuu isku dayey inuu galo Tunisiya, waxaana lagu xiray xadka. Muddo 3 sano iyo 8 bilood ayuu xirnaa, markii dambena waa la sii daayey. Khadaafi waxa uu ku andacooday in gabadhu uu soo korsaday ee Hana lagu dilay weerarkii Maraykanka ee uu ku qaaday gurigiisa sannadkii 1986dii, xilligaas oo ay jirtay 18 bilood oo keliya. Balse caddeymo soo baxay ayaa muujinayey in tan iyo sannadkii 2011kii ay nooleed, waxaana soo baxayey muuqaal muujinayey iyada oo Khadaafi la ciyaaraysay kadib sano badan oo ka soo wareegtay weerarkii lagu qaaday gurigiisa. Sida laga soo xigtay warbaahinta Libiya, Hana waa dhakhtarad sannado badan ka shaqaynaysay xarumo caafimaad oo ku yaala Libiya. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warka iyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guriga gobonnimo.